يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليلة.
الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجkeeni taxanaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan aynu kaga hadlaynay axkaamteeda waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey nabadgelye iyo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, waxay leedahay fadli aada iyo aada u ballaadhan. Fadligaasoo la doonayo in laga faa'iidaysto, fadligaasoo la doonayo qofku inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fursad u siiyey uu kaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay malaayiin nala soomaayey bishii hore ee sanadkii hore ayaan soo gaadhin, ayaan nolol ku soo gaadhin, malaayiin baan caafimaad ku soo gaadhin, malaayiin baan u suurtoobaynin inay soomaan oo qaxoonti iyo dhibaato iyo silic iyo darxumo ku sugan. Marka haddii Ilaahay subxana wa tacaala amni iyo caafimaad qab Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey, waa inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysanno wey. Bishan barakaysanina fadli aada iyo aada u ballaadhan bay leedahay. Qofkuna markuu ogaado shayga fadliga uu leeyahay iyo dembi dhaafka iyo naxariista ku jirta markuu og yahay ayuu ku dadaalaya. Laakiin qofku hadduu moogan yahay oo aanu bishaba ka warhaynin, dee ka faa'iidaysan maayo, si yaroo dhib yar ayay ku dhaafaysaa. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala, waxau uhi: lamaa xadara Ramadaan qad jaa'akum shahrun mubaarak. Waxuu leeyahay Abaa Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan ay soo gasho wuxuu odhan jiray, isagoo saxaabada u bushaaraynaya, isagoo markaa ku dhiiri gelinaya inay ka faa'iidaystaan: qad jaa'akum shahrun mubaarak, bishii barakaysnayd baa idiin timid. Waa bil barakaysan weeye, waa bishii Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka soo dejiyey weeye, waa bil Ilaahay subxana wa tacala inugu addoonsaday weeye inaynu soonno, waa bil fadli fara badan Ilaahay uu yeelay weeye. Sidaa darteed waa bil barakaysan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka soo dejiyey, waa bishaa barakaysan ee fadliga badan leh. Iftarada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soonkeeda. Oo bilaha 11-ka kale dee inagu waajib maaha, laakiin bisha Ilaahay inoo dooray inaynu soonno oo Ilaahay subxana wa tacala aynu u afhaysanno waa bisha Ramadaan weeye. Marka fadligeeday ka mid tahy, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faral yeelay soonkeeda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo suneeyey habeenkii inaynu cibaadaysanno oo taraawiix iyo tahajud iyo camal wanaagsan aynu ku dadaalno. Isagoo fadligeeda tilmaamaya nebigu wuxuu uhi: tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada la furaya. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada jaxiima. Fadliga ay leeda wey, albaabadii jannadaa la furayaa ee sideedda ahaa, waxa weeyaan khayr oo dhan baa furan wey. Waxaa laynaga xidhayaa albaabadii jahannama ayaa laynaga xidhayaa, waa shar oo dhan baa xidhan wey. Mar haddii albaabadii jannadu ay furan yihiin, qofka camal wanaagsan la yimaada ee bishaa barakaysan dadaala ee geeridu u timaada isagoo dadaalaya oo sooman oo cibaadaysanaya o camal wanaagsan ku jira, dee albaabadaas unbuu ka gelaya, ilaa raxmaddii baa furan iyo naxariistii. Waxaa la xidhayaa albaabada jaxiimo oo dee shar oo dhan baa inaga xidhan, ilaan jaxiimo bukhuurkeeda iyo qabowgeeda iyo balaayadeeda oo dhan baa inagu furan. Marka wax alla wixii sharkeedii iyo naahuradeedii o dhan haddii laynaga xidhay, waxa weeyaan naacawdii jannaduna ay noo furan tahay, waa bishaa raxmadda iyo naxariista awey. Wa tuqillu fiihi shayaaiin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii waaweyneyd ee aynu ka fadhihi weynay, shayaadiintii aynu ka soomi weynay, aynu ka salaadi weynay, aynu ka cibaadaysan kari weynay, ee Ibliis kii ugu weynaaye laciin ee ka soo saaray jannada uu hogaaminayo ayaa la figaynaya. Fig baa lagu taagayaa oo waa laynaga xidhaya. Mar haddii Ibliis lagaa xidhay, maxaa kaa maqan? Camal oo dhan baa kuu sahlanaanaya, camal oo dhan baa kuu fududaanaya, soonkii baa kuu sahlanaanaya, salaaddii baa kuu sahlanaanaysa, khayrkii o dhan baa kuu sahlanaanaya. Sidaa darteed ayaa bisha barakaysanay markay soo gasho Waa adiga arkay ummad dhan oo aanad arki jirin oo masaajidda soo buuxinaysa oo cibaadaysanaysa oo iska daa taraawiixdii iyo tahajudkii buuxinaya masaajidda magaaladoo dhan ayaad arkaysaa, rag iyo dumar iswada jiidhaya oo masaajiddii buuxinaya. Dad aanad arkaynin ayaad arkaysaa masaajidda soo buuxinaya oo gubtay oo madoobaaday, ood odhanaysa war dadkan ma jeel baa laga soo daayey? Ha, jeel baa laga soo daayey oo shaydaan bay u figaysnaayeen. Markaa figtii shaydaanku uu ku taagay, mar haddii isagii la figeeyey, dee ayarun bay iska soo baxeen. Dad jeel ku jira oo laga jabiyey soo maad maqli jirin, dee way iska soo dareerayaan. Ilaan waxa weeyaan, ilaan waxa ku xidhan way wada silsiladaha ku xidhan oo qufullaha ku xidhan, oo haddii la ciidan baa gaarhka ka haya, haddii ciidankiina laga kala diro, haddii idhaahdo albaabadiina laga jabiyo, silsiladihiina laga jabiyo, miyay fadhiyayaan? Maxaabiistu soo dareeri maayaan. Kuwanna shaydaan bay maxaabiis u ahaayeenoo u xidhnaayeenoo adiga arkay buulashaasay ku jireen iyo godadkaa madmadow iyo meelahaasay gidaaradaasay dabada ku xoqayeenoo halkaasay habeen iyo maalin sigaarka iyo jaadka buufta ay hayeen, halkaasoo shaydaanka ugu xidhnaayeen oo aanay salaadaynin, oonay soomaynin, oonay shaqo tegaynin, oo wax alla waxay tarayeen aanay jirin. Halkiibaa Ilaahay subxana wa tacaala markii uu shaydaankii figeeyey ayay ka soo dareereen. Marka waa jaaniska ay leedahay bishan barakaysan iyo fadliga ay leedahay ee la doonayay inaad ka faa'iidaysato. Mar haddii Ilaahay uu haddii idhaahdo shaydaankii kaa figeeyey, dee cid alla cid maanta ku haysataa ma jirta, xor baa tahaye inaad si fiican aad u cibaadaysatood uga bishaa barakaysan aad uga faa'iidaysato. Fiihi leylatun khayru min alfi shahri, waxaa ku jira buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam bil ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood wey, waxa weeyaan waa habeenkii laylatulqadriga aynu tilmaami doono fadliga uu leeyahy ayaa ku jira oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waxa weeyaan dhowr iyo 80 sannadood weeyaan oo aad salaad iyo soon iyo cibaado iyo khayrun u taagnayd wey, ayuu la mid yahay habeenkaas oo aad cibaadaysataa oo Ilaahay uu ku waafajiyaa oo uu kula kulmiyaa. Marka habeenkaasaa ku jira, waa fadliga ay bishu leedahay wey. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka bishaa khayrkeeda loo diida khayr oo dhan baa loo diiday, waa rajalaawe weeyaan. Mar haddii waxaasoo nimcaa iyo waxaasoo khayra qofka loo diiday laga qadiyey khayrka ay bishaasi leedahay, khayr oo dhan baa loo diiday. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay ka warinayaan, nebigu saddex jeer buu aamiin yidhi. Si saxaabadu yidhahdeen, rasuul Allah, saddex jeer baad aamiin tiriye, waa maxay? Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ninka bisha barakaysan ee Ramadaan ay u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, Ilaahay jahanama ha geliyo ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Dee rajo male qofkaasi, qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo sababtu loogu dembi dhaafi lahaa la iman waayey, soon iyo salaad iyo camal wanaagsan ee Ilaahay u hoggaansami waayey ee ka faa'iidaysan waayey, dee Ilaahay jahanama ha geliyo ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi. Qofka labadiisa waalid midkood ama labadooduba ay weyni ku soo gaadhaane janno ku mutaysan waayo siduu ugu samafalayo, kaana Ilaahay jahanamaha geliyo ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Ninka agteeda lagu soo qaado magacayga ee igu sallii waayana, kaasina waa bakhiila, Ilaahay naarta ha geliyo ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Markaa saddexdaas ayay ku jirtaa bisha Ramadaan oo nebigu aamiin yidhi oo waa la aqbalayaa wey. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, dee jahanamo Allaha geliyo ha ku dheereeyo, nebiguna aamiin buu yidhi. Marka waxa weeyaan tanay is waafaqsan yihiin, man xurima khayraha faqad xurim, qofka khayrkeeda loo diido de khayr oo dhan baa loo diiday. Rawaahu Axmed wanasaa'i wabayhaqi. Waa fadliga markaa bishan ay leedahay. Riwaayad kalena waxay ahayd tuqlaqu abwaabu nnaar wa tuftaxu abwaabu aljanna, waxaa la xidhayaa albaabada naarta, waxaa la furaya albaabada jannada. Wa tusfadu fiihi shayaaiin, shayaadiinta ayaa la figaynayaa oo la xidhxidhayaa. Waa bishaas fadliga leeda wey. Jannadii baa la furay, naartii baa la xidhay, shayaadiintii baa laynaga figay. Waa khayr oo dhammina wuu furan yahay, shar oo dhammina wuu xidhan yahay. Qaala wayunaadii fiihi malak, malag baa dhawaaqaya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri abshir, qofka khayrka raadinaya u bushaarayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharka raadinayowna shardoonowna ka gaabso, xataa yaqdii Ramadaan, ilaa Ramadaan kaa dhammaanayso. Rawaahu Axmed wanasaa'i wa sanaduhu jayid. Malag baa dhawaaqaya, malagaasi muxuu odhanaya? Waar qofka khayrdoonka ah oo bushaarayso. Mar haddaad khayr raadinayso bushaarayso bishan barakaysan ee Ramadaan, dembi dhaaf iyo naxariis iyo ajar Ilaahay uu ku siiyo ku bushaarayso.
Ka sharka raadinayowna bishani bil shar maahee, bishani bil shar maahee, ka joogso. Dad baa markaa Ramadaan ay soo gasho ee hudheeladoo dhan la wada xidho ee dadku ay wada afaystaan ee la wada sooman yahay, ayuun bay odhanayaanu jaanis baa soo baxay, ha dusuud inoo soo dusuud madoobaatay ayay meelaha ka soo gurayaan, girgarayaal meelaha ku rujimoobay ay soo qaadanayaan, dooxyada iyo laagaha iyo meelaha madmadoobay gelaya, halkaasay dabeedna xashiishka dhexdooda ayay ku qiijinayaan, halkaasa dabeedna isbiirtolayaasha iyo maaragtay xabaglayaasha iyo tuugta iyo halkaasay markaa ugu karinayaan. Maxay doonaya? Waxay isleeyihin jaanis baa haysataan mar haddii hudheelada idinka xidhan yahay maanta idinku hudheela noqda. Waa kuwaa sharka raadinaya wey, waa khayrlawayaal weeyaan, waa kuwa aan khayr lahayn. Mar haddii bishii barakaysanee Ramadaan ay xaaraan karinayaan oo ay xaggii xaaraanta u yaaceen oo isleeyihiin ka faa'iidaysta, waa kuwo bilaa khayra wey. Kuwo kale waxaa jira dad iskaba dheragsan oo qaar siyaasiyin yihiin oo qaar ganacsadayaal yihiin oo qaar iska dheragsan oo guryahooduba ay yihiinba hudheelo, odhanaya maanta bishaa Ramadaan guriga hebel baa halkaasaa hilibka iyo laynoogu karinaya, halkaasaynu marfishkeenu ahaanaya, halkaasaynu ku qayilayna, halkaasaynu siyaasaddii ka maarmi mayna, halkaasaynu ka sii wadayna, dabeedna halkaa ka buturinaya. Qaar noocaasina way jiraan. Dabeedna marka la yidhaha war maxaa kugu dhacay ninkaaga weyn waa su gaastari baan leeyahay oo kan kalaa sidanoo kudhukadhaa waxaan dee soconaynin. Marka dad noocaasina way jiraan oo weligoodba aan xaggoodaba aan uba dhaqaaqinba bisha barakaysanay bilay bilkhayrba aan odhanin. Marka kuwaas waxa weeyaan waa kuwa bilaa khayrka ah wey. Bisha Ramadaan hadday ka faa'iidaysan waayeen waxaasoo nimca iyo waxaasoo khayr ku jira, kuwaasi waa qaar khayr oo dhan laga xarimay. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: wasalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumce ilaa jumce, wa ramadaana ilaa Ramadaan, Ramadaan laga gaadho ilaa Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahuna, inta u dhaxaysa ayay dembiyadeeda lagu dhaafayaa oo dembiyadaa lagu dhaafaa ida jtunibat alkabaa'ir, intuu qofku kabaa'irta ka dheeraado. Rawaahu Muslim. Salaadahan shanta ah ayaynu tukanayno dembiyada saqaa'irta ah o dhan baa lagu maydhaya. Marka salaad ilaa salaad waa shantii salaadood wey. Hadday wax soo ururaan jimcaha lagu maydhaya, haddii intaa wax soo ururaanna bisha Ramadaan baa lagu masaxaya. Markaa qofku isagoo bilaa dembiya buu iska soconaya, waa hadduu kabaa'irta ka dheeraado. Kabaa'irtu waa dembiyada waaweyn ee toobadda u baahan ee haddee la jariimada ah inuu qofku iska ilaaliyo. Kabaa'irtana waa macruuf, waa la yaqaanaa dembiyada waaweyn qofka hadduu ka dheeraado, kuwan saqaa'irtaana cibaadadana lagaga maydhaya, dabeedna qofkii bilaa dembi buu noqonaya. Kabaa'irtana iska ilaali baa lagu leeyay, saqaa'irtana iska ilaalin kari mayside, laakiin salaadihii iyo Ramadaan iyo xajkii ayaa lagaaga maydhaya. Marka qofkii bilaa dembi buu markaa noqonaya. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau uhi: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, wa carafa xuduudah, xuduuddeeda garta, wa taxafada ilaaliya mima kaana yanbaqii an yataxafada minhu, wixii ay habboonayd in la ilaaliyo, kafara maa qablah, waxaa la dhaafaya dembiyadii ka horreeyey o dhan. Rawaahu Axmed Bayhaqi bisanadin jayid. Ninka sooma bisha Ramadaan ee xuduuddeeda garta, xuduuddeeda garta waxa weeyaan wixii lagaa doonayey, wixii lagaa doonayey waa inaad garataa, wixii laguu diiday waa inaad iska ilaalisaa. Xuduudda ha ka gudbin, waad soomantay soo maaha, dee waxa weeyaan xuduudda ha ka gudbin, wixii dembiha laguu diiday, wixii cisyaana iska ilaali. Wataxafada ilaaliya mima kaana yanbagii an taxafad, wixii ay habboonad in la ilaaliyo. Carabkaad ilaalinaysa oo ishaad ilaalinaysa oo dhegtaad ilaalinaysa oo farjigaad ilaalinaysa oo qalbigaad ilaalinaysa, waxaasoo dhan ba oo lugahaagaad ilaalinaysa oo gacmahaaga, dembi oo dhan baad iska ilaalinaysa. Wixii dembi la odhan jiray ku hadli maysid oo eegi maysid oo dhegaysan maysid oo taaban maysid oo u socon maysid oo ku fikiri maysid, waxaasoo dhan baad iska ilaalinaysa ee habboonayd ee ilaaliya wixii ay habboonayd in la ilaaliyo. Kafara maa qabla, dembiyadii ka horreeyey o dhan bay dhaafaysaa. Maxaa ka wanaagsan dembiyadeennan isdul fuulay haddii laynaga dhaafo, dee waynu liibaanaynaa. Ilaan waxaa jannada lagu gelayaa ee naar lagaga badbaadayaa waa dembigoo lagaa dhaafo. Mar haddii dembigii lagaa dhaafay, kolley ina aadamuu dembaabayahay, kulli aadam khataa wa khayr khataa atawaabuune, kolley waa dembaabaysaaye. Haddii dembigii lagaa dhaafo oo lagaa maydho, maxaa kaa maqan? Bishan barakaysanee fadliga badan lana dembi dhaafkaas ayaa lagu helayaa iyo naxariistaa, dembigaasaa laynaga dhaafaya.
Markaa inaad yaraysato maaha. Wa can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahay wuxu uhi: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan isagoo rumaysan, wa ixtisaaban isagoo Ilaahay ajar ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya. Rawaahu Axmed wa asxaabi sunan. Ninka bisha Ramadaan sooma, marka hore waajibkii uu qaato uu soomay, iimaanan isagoo Ilaahay rumaysan, wuxuu u ballan qaaday oo soonkaa dembi dhaaf iyo ajar iyo khayr fara badan baa Ilahay subxana wa tacala inoo ballan qaaday. Ilan iskama soomayno, iskama salaadayno une, waxa weeyaan Ilaahay baynu amarkiisa qaadanayna oo Ilaahay ballanqaadkiisa ayaynu ku kalsoonnahay. Marka inuu Ilaahay noo dambi dhaafayo, inoo naxariisanayo, janno uuna gelinayaynu ognahay oo camalkaa uu nagu siinayo. Sidaa darteed adoo taa rumaysan wa ixtisaaban Ilaahayna ajar ka dalbaya, ajar dalab, ixtisaab ay taaliban wajhi illaahi wa thawaabah, Ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa, Ilaahay wejigiisa aad u samaynaysa oo cidna istusi maysid, cid kalena hadday idhaahdo uma jeedid. Waxa weeyaan Ilaahay wejigii iyo Ilaahay dartii baad u soomaysaa, Ilaahay baana thawaab ka doonaysaa, Ilahay baa thawaab ka doonaysaa. Waxay odhanaya qofkaasi muraad buu leeyahy. Dee inagu muraadkaynu leenahay aynu u soonaynu u salaadaynaa waxa weeye thawaabka Ilaahay inaynu helno, Ilaahay abaalkii uu inoo ballan qaaday inaynu helno. Ixtisaab, ajar dalab baynu nahay, maxaan ajar baynu ku doonaynaa. Maalin keliya oo aad qadadii iska daysay, ila waa adigan quraacday, waad quraacatay, dabeedna qadadii unbaad iska daysay, ila waa adigan cashadii lasoo dedejiyey oo waa adigan markii cadadu dhacdayba waa adigan wax cunay oo cashadii aad sagaalka cuni lahayd waa adigan dee labiyo lixdiiba cunay ama lixdiiba barhkii cunay, ma garatay? Tanna waa lasoo qadimayba, tanna waa quraacdii oo in yarun la yar dedejiyey, qadadii unbaad iska daysay. Bal qadadii oo qurahood iska daysay ayaad ku helaysaa dembi dhaaf iyo janno iyo naxariis. Maxaa ka weyn? Marka qofka bisha Ramadaan soomay isagoo alla rumaysan, ajarna Ilaahay ka dalbaya, dembigiisii hore oo dhan gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya. Ixtisaabkana waxaa la idhaha waa shayga qofka xataa shayga kugu waajibka ah haddaad ixtisaab ula timaado uu isku bedelayo shay haddii la idhaahdo in lagaa abaalinayo. Oo xaaskaaga inaad biilisaa waa shay kugu waajiba, haddaad ixtisaab aad ku darto, ajar dalab haddaad ku darto, sadaqad ayaa lagaaga dhigaya. Adoo waajibkii gutay baa sadaqad lagaaga dhigaya. Markaad masaajidka usoo socoto eed suuqa usoo dhaadhacaysa, haddaad niyeyso inaad masaajidka tegeyso, intaad soo socoto oo dhan tallaabadaada waa la qoraya. Laba nin baa wada socda, midna wuu dhaadhacaya, midna masaajid buu u socday. Midna waxaa loo qoraya tallaabadiisa, midna darajaa lagu siinaya, midna dembi baa lagaga dhaafaya. Oo qofka niyeeyey ilan ixtisaab buu u socdaa iyo ajar dalabe masaajidka inuu u tegey. Qofkan iska dhaadhacayaana waa qof caadi oo iska dhaadhacaya wey. Qofkii xaaskiisa markuu biilinayey u haystay kadeed iyo dhib ee isagoo karaahiyeysan bixinayey, dee waajibka uu ka dhacaya, laakiin ajar ka heli maayo. Laakiin qofkii isagoo mafsuuda oo waajib Ilaahay inuu gudanayo u bixiyey, Ilaahayna ajar iyo ixtisaab ka dalbaya, waajibkiina uu ka dhacay, ajarna waa loo qoraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka xataa xaaskiisa markuu u galmoonayo in ajar loo qorayo. Waa markuu dee Ilaahay subxana wa tacala ixtisaab kaga dalbay, waajib inuu ku asturmayo oo waajib xaaraantii uu kaga dhowrsanayo, oo xaq haddii idhahdo gabadhiisu ay ku lahayd inuu gudanayo uu og yahay, waxa weeyaan waxaa loo qorayaa ajar baa loo qoraya. Waa ku saxaabadu lahaa ama midka ayaa isagoo shahwadiisii iyo raaxadiisii gudanaya ajar loo qoraya. Bal ka warran hadduu xaaraan uu gudan lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Tanna sidaas oo kale ajar baa loo qorayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ixtisaabku waa ta la isku dhaafi wey, waa ta camalka uu darajooyinka uu ku yeelanayo weeyaan. Oo salaadii ayaa midna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in loo qoro 700 oo laablaab, midna 10. Maxay isku dhaafayaan? Waxay isku dhaafayaan ikhlaaska, waxay isku dhaafayaan ixtisaabka, waxay isku dhaafayaan maarata niyada, waxay isku dhaafayaan dadaalka, dahaarada, dadaalka qofkani sameeyey, waxaasoo dhan baa la isku dhaafaya. Marka bishan barakaysan waxa weya waa bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, waa bisha haddii la shaydaankii laynaga xidhay, waa bisha haddii dhahdo la furay albaabadii jannada, jaxiimo laynaga xidhay.
Shayaadiintii laynaga figeeyey, khayr oo dham inoo furan yahay, shar oo dham ina inaga xidhan yahay, aynu ka faa'iidaysano. Waa bil 10-ka hore ay raxmad yihiin, 10-ka dhexe ay yihiin dambi dhaaf, 10-ka dambena ay cidqu min annaar yihiin. Marka ha laga faa'iidaysto. Waa 10 bishanaa la isku dhaafaya, waa bisha la isku dhaafayo wey, ee midna uu harayo, midna uu haddii la idhaahdo uu kor noqonayo wey. Midna darajooyin buu helaya iyo dembi dhaaf iyo naxariis, midna dhulkuu gelaya. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo sida xaqa inana waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.